Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada Waaberi, guddoomiyaasha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, la taliyaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, haliyey Cali Cusmaan Cali, bahda saxaafadda, ciyaartooydii, bahda fanaaniinta, ururka haweenka degmada Waaberi iyo shacabweynaha degmada Waaberi, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad noo ah inaan ka soo qayb galno munaasabad lagu xusayo haliyey Cali Cusmaan Cali, oo runtii ahaa ciyaaryahan usoo ciyaaray qaranka iyo degmada Waaberi, isla markaasna guulo badan usoo hooyey. Waxaa farxad noo ah haddaan nahay bahda isboortiga, wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo dhammaan inteeda kale, inaan maamuusno qof kasta oo runtii waayo arag ah, isboortiga usoo ciyaaray, qaranka usoo ciyaaray, magac usoo hooyey. Waa ogtihiin, isboortigu waa isdhexgalka bulshada. Isboortigu waxa uu ka xoog badan yahay dowladnimada aan haysano. Xataa si loo dhiso waxaa loo baahan yahay in isboortiga kor loo qaado. Isboortiga la-aantiis waxba ma soconayo. Isboortigu, haddii isboorti la helo ayaa amni la heli karaa. Isboortigu wuxuu ku dhisan yahay kobac dhaqaale. Haddii aan rabno dalkeena inuu kobciisu inuu kor u kaco, waa inaan isboortigaan ka dhisnaanaa. Haddii la rabo amniga in laga shaqeeyo, waa in isboorti laga shaqeeyaa. Sidaas daraaddeed, isboortigu waa lafdhabarka arrimaha bulshada. Aadaan ugu faraxsanahay inaan halkan aan imaano kana qayb galno munaasabaddan lagu maamuusayo dadaalkii dheeraa uu qarankiisa usoo sameeyey haliye Cusmaan Cali. Aadaan ugu faraxsanahay guddoomiyaha degmada iyo shacabka degmada Waaberi. Waxaan uga mahadcelinayaa inaad xustaan qof kasta oo taariikh ku leh degmada Waaberi. Annagana ka wasaaradahan waxaan diyaar u nahay inaan magaca isboortiga kor u qaadno. Aadaa u mahadsan tihiin. Kulankiina aad aad ugu fiicnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah degmo walba halyeegay leedahay inay sidaan iyo si ka daran bay u sharafto insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Billahi towfiiq.
Wasiir.